Inta dhallinyaranimada usoo boodgaranaysay weli garabkeyga, waxaan leeyahay thank you so much. Inta qabiil aan caayana u gafay, special Isaaqa, waxaan leeyahay uqdada ii qaadina.
De ma waxbaa hadda caloosha ugu haysaa?
Aniga calool waxaan ugu kaftan la egahayd bas, iska kaftamay.
Kaftan le ka
Qabiil baa iska caynaya because ninka markuu masiirsan yahay, nin markuu masiirsan yahay wax walba iska qabsadaa, waa iska mayaara.
Idinkana uurka fura dheh.
Ha, ininkan uurka wada fura dee. Nink naag keliya ma maseerta, ninkan waa maseera.
Aad baad u mahadsantahay. Dadka commentiga ku caseeyey baan ilaa markaan hoos fadhiya ilaa hadda kor saaranahay. Commentiga ku caseeyey diini oo qacbaa kaa yeeshay diiniba cayankana waxa weeye Shankaroor waa ina dhabti loo yahay, waa xaaska waxa weeye aad arkaysaan. Waxba nagama dhexaynin, ixtiraam iyo shactariin baa naga dhexaysay iyo walaalnimo iyo abtinimo iyo qadarin iyo dad baraha bulshada caanka ah oo waxa weeye dadka baraha bulshada caanka ah ayaga hooyo iyo aabbaas ku ah. Waxba yaanay serious xagxaganin. Ummadda aad arkaysaa baraha bulshada ku wada jira luuqay ka wada xidhiidhaan oo telefoonadii khadka isugu wada jiraan, ayagaa isku camal, ayagaa isku shaqaa. Waxba yaale waxba dhexdooda ku masayrina. Waxaa leeyahay shacabka dulman ee dusha kaga fadhino, xishooda oo respect oo community wanaagsan qora oo xishooda oo ixtiraam sameeya.